Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiye Aadan Madoobe meel xun ayay kala marayaan. Marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh kuma qanacsana inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Dhowr kulan Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe waxay isku fahmi waayeen musharaxa ay madaxtooyadu wadato in laga dhigo Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin waxaa soo kordhay qodobka koowaad ee barnaamijka, xaalka iyo xiisadda dhex taalla Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaan ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, siyaasiyiintii halganka dheer u galay maamulka Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe waa uu ka soo adkaaday. Waxaa ugu dambeeyey musharaxii loo hanweynaa oo ay madaxtooyadu wadatay, islamarkaana la aaminsanaa inuu noqon doono qofka Lafta Gareen lagu bedeli doono, Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Haddiiba xildhibaanada baarlamanka lagu diray Cabdiqaadir, waxaa meesha ka baxay musharaxaas oo ay madaxtooyadu karkarinaysay. Wasiirada kale, xubnihii ka qayb qaatay dagaalkii afgembigii Lafta Gareen, ayagana waa loo awood sheegtay. Ciidanka ugu badan ee maamulka Koonfur Galbeed maanta Sheekh Aadan Madoobe ayaa maamula. Si lamida waxaa meesha ka baxay awooddii ay islahayd dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaa haysan doona wasiirro ka tirsan xukuumadda uu Xasan Eelay ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu ka hor yimaado Aadan Madoobe, hadda dan uguma jirto, maxaa yeelay marxaladda lagu jiro ayaa keenaysa in aanan hadda la beegsan karin Sheekh Aadan Madoobe, maxaa yeelay weli waa guddoomiyaha Golaha Shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yidhaahdo musharaxa madaxtooyada ma tihin, laba jeer afkiisa waa laga maqlay, laakiin mar saddexaad Aadan Madoobe waxaa laga yaabaa inuu go'aan qaato, inuu ku degdego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qorshihiisa maaha. Mabdicii Villa Soomaaliya Koonfur Galbeed waa ka shaqayn layahay. Waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada, ururka haweenka Digil iyo Mirifle madaxweynuhu si kastuu ula kulmay, waxa ay liqi la'yihiin qorshaha uu wato iyo qaabka uu wax u rabo iyo xilliga uu rabo in Koonfur Galbeed laga hirgeliyo. Kuma qanacsana shacabka Digil iyo Mirifle doorasho 28-ka bisha la galo iyadoo la ogyahay dadku inaysan heshiis ahayn. Dadku kuma qanacsana nidaamka degdega ah ee la doonayo wax walba in lagu soo afjaro muddo kooban. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh nin hadda u diyaara inuu dhegaysto ma aha. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa Digil iyo Mirifle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ay kala marayaan. Lafta Gareen waa la cayriyo, waa laga adkaaday, waana aamusan yahay. Nin laga adkaadana hadalkiisa qiimo badan kuma fadhiyo. Hadduu soo hadlo xitaa miisaan gooniya ma leh. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan saaxadii siyaasadda Lafta Gareen waa laga waayey. Mar qura ayaan la ogeyn waxa uu maagan yahay, qorshihiisa waxa uu yahay, meeluu ku sugan yahay, meediyihii waa kasoo muuqan laayahay. Waadna ogtihiinoo nin kasta oo tabasho qaba waa soo hadli lahaa. Hadda Taliya Shuboo kale si xun baa Muqdisho loogu galay, laba jeer uu soo muuqday. Maxay tahay sababta uu ula hadli la'yahay Lafta Gareen intii taageersanayd? Muxuu shacabka Soomaaliyeed ugu gudbin la'yahay sida maamulkiisa loo galay? Muxuu noogu sharaxi la'yahay sababta keentay inuu jabo? Muxuu shacabka ula hadli la'yahay? Si kastoo hogaamiyaha loo cayriyo, hadduu baxo waxaa qasab ah inuu soo hadlo. Horey u dhici jirtay dowlado badan, Afrikaan badan oo laga badiyey ama laga xoogay maamulka oo baxsaday ama cagihiisa ku cararay ama si kale loo furdaamiyey, markuu tago meel ammaana waa soo hadli jiray. Laakiin Lafta Gareen shib, sidee wax u jiraan? Xildhibaanadii taageersanaa ee federaalka ee Lafta Gareen duulinayay ayaa ku qasbanaaday inay Baydhabo tagaan oo ay isbeddelka qayb ka noqdaan. Quustaasi maxaa ku kalifay xildhibaanadii taageersanaa? Waxaan dul istaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xaalka Koonfur Galbeed. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan hore u saaran, hadda subscribe saaro. Anigu waxaan ahay weriye, fikirkayga lama gambado. Wixii jira sida ay tahay ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiyaa. Hadalka ma sarbeebo, luuqad saxaafadeed kulama hadlo. Marxalad walba waxaan dareensiiyaa qofka sida ay wax u socdaan min bilow ilaa iyo dhammaad. Aniga shaqadayda ha igu xiifin. Soo dhawaada, balwaan baan ahay. Aan kugu soo gudbiyo warbixinadii ugu dambeeyey barnaamijkee. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Aadan Madoobe saaxiib bay ahayd.
Wax badan bay soo qaseen. Waxa uu ahaa ninka u suurtageliyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu shuruucdii dalka burburiyo. Aadan Madoobaa u suurtageliyey. Waxa uga ansixiyey golaha shacabka ee buriska ku dhufanaya miiska ama dubaha Aadan Madoobe u ahaa. Qalad kastoo Xasan Sheekh aan ku eedayna, ninka u sababay Aadan Madoobe u ahaa. Dembi uunan Aadan Madoobe u sababayn horta Xasan Sheekh kuma dhicin. Eedda Xasan Sheekh waa eedda Aadan Madoobe, eedda Aadan Madoobena waa eedda Xasan Sheekh. Waa xaqiiq, waa hadal aan haba yaraatee lala gamba karin oo bannaanka yaalla. Waa yahay inuu noqdo musharax u taagan xilka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh markii hore waa uu oggolaa, laakiin muxuu ka lahaa oo dana mar uun Baydhabo gacanta iisoo gelay. Dan kale uu ka lahaa Aadan Madoobe ma jirin. Wixii danoo kale waa laga soo dhammaystay, dastuurkii waa laga ansaxsaday, sharcigii doorashada waa laga ansaxsaday, guddigii doorashada waa lasoo marsiistay. Shuruucdii uu dalkan ku qarribi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Aadan Madoobe usoo sharciyeeyey. Wuxuu yidhi, markaan Baydhabo qabsado ayaan Aadan Madoobe ka hor imaan doonaaye, intaan Baydhabo ka qabsanayo daaya, siduu doona ha sameeyo. Baydhabaa la tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu arkay ninkii Aadan Madoobe ahaa oo kasbaday ciidankii maamulka Koonfur Galbeed. Maleeshiyaadka ugu badan ee Koonfur Galbeed jooga waxaa hoggaanka haya oo ay taageersan yihiin Sheekh Aadan Madoobe. Arrintan madaxtooyada waa qaada weyde. Ninkii ay ku hanweynayd oo islahayd xal ayuu keenayaayo waxaad ku bedeli doontaa Lafta Gareenna wasiir madaxaana furan uu ahaayo, meel cidlaabuu kusoo biyo dhacay. Asagana wax natiijo ah dowladdu kama aysan helin. Ayadana waa dharbaaxo siyaasadeed oo filawaa ku noqotay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddiiba wasiir madaxaana furan la waayey oo xaalkiisa uu noqdo sidaa, haddiiba xaaladda dhexe ee siyaasadeed ee dalka, marxaladda guracan ee maanta iyo weliba mawjadihii laga doonayay Koonfur Galbeed ay kusoo biyo shubteen inuu wasiir madaxaana furan oo musharaxnimadii ka haray, Xasan Sheekh wuxuu kulan la qaatay Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu ka codsaday, waa markii saddexaad, Xasan Sheekhow, musharaxa xisbiga aniga iga dhig, JSP aniga iga dhig, anigu aan noqdo musharaxa Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday. Wuxuu yidhi, la tashi u baahan tahay, xisbigaa ka tashanaya, qofka aan musharax ka dhiganayn go'aan xisbigu uu leeyahay min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan uga dhigan doonaa. Waayahay, Aadan Madoobe wejiga wuxuu kala kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh marka mar kastaba Aadan Madoobe hal arrin uga adkaan karaa: inuu xilka guddoomiyaha golaha shacabka uu iska casilo. Marka Aadan Madoobe waa jabay, waana laga adkaaday. Intuu yahay guddoomiyaha golaha shacabka laguma xadgudbi karo. Ma jiro mooshin laga keeni karo Aadan Madoobe xilka looga qaadi karo hadda. Waxaa keliya oo xilkaasi uu ku weyn karaa in laga dhammeeyo inuu iscasilo. Hadduu iscasilo, maxaa lagu samaynayaa? Kow, iscasilaadda Muqdishoy ka dhaceen. Iscasilaadda Muqdishoy ka dhacaysaa, Baydhabo gudaheeda maya. Waa sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Markuu Muqdisho tago, iscasilo, waddadii la marsiiyey Taliya Shubaa la marsiinayaa. Garoonka diyaaradaha laga diidayaa inuu maro ama waa loo diidayaa inuu ka duulo. Isla markiina waxaa dhacaysa in sidii Taliye Shub xabsi guri laga dhigo. Meediyuuna ay yidhaahdaan, Aadan Madoobe xabsi guriyo waaye, Aadan Madoobe Xasan Sheekhaa xirtay, Aadan Madoobe saasaa ku dhacday, Aadan Madoobe. Kadibna uu soo dhammaysto danihii uu ka lahaa maamulka Koonfur Galbeed. Markuu geysto madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed inuu yimaado, yidhahdo, haye, meeshaa doonta aad, sidii Taliye Shub lagu sameeyo kale. Waayahay, waa meesha lagu jebi karo Aadan Madoobe, xilkaasna looga reebi karo. Maanta waxaa bilaaban doona qorshe Muqdisho lagu geynayo Aadan Madoobe. Qorshahaasi muxuu yahay? Shalay ayaa xildhibaan laga dhigay Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxaana furan. Wasiir madaxaana furan golaha shacabka kusoo biiraya, waa la dhaarinayaa, wuxuu ka mid noqonayaa xildhibaanada golaha shacabka oo ay u harsan tahay. Maanta bishu waa 8, 15-ka bisha ayaa mandate-ka rasmiga ah ee maamulka ama hoggaanka golaha shacabka uu ku egyahay, taasoo micnaheedu yahay 7 maalmood inay u hartay. 7da maalmood oo mandate-ka u haray ayaa la doonayaa marka in Muqdisho u yimaado Aadan Madoobe.
Si uu golaha shacabka ugu biiro, loo dhaariyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Mar alle iyo marka la dhaariyana la yidhaahdo guddoomiyaha golaha shacabka isku sharaxaya. Sidaa darteed in guddoomiyaha golaha shacabka la isku sharo oo loo sharo ama loo tartamo, waxaa ka horeysa inuu guddoomiyuhu iscasilo. Aadan Madoobe iscasilaadiisana waddadaasaa loo maraya. Waayahay, waa meesha uu madaxweynuhu rabo iyo qaabka uu madaxweynuhu wax u rabo iyo sida uu madaxweynuhu qorsheynayo. Qorshaha madaxweynaha iyo qorshaha Aadan Madoobe waa labo. Aadan Madoobe qorshe wataa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qorshe wataa. Haddii Aadan Madoobe Muqdisho la geeyo, xilkana uu iska casilo, waddada Xasan Sheekh Maxamuud aa furmaysa. Hadduu Aadan Madoobe arrintaasi intuu ka biyo diido, uu Baydhabo isku adkeeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jabay u tahay. Lama weerari karo, ciidan inta loo adeegsado lama qasbi karo, shuqul mooryaannimo xitaa lagulama kici karo, maxaa yeele waa guddoomiye golaha shacabka. Inkastoo Xasan Sheekh uu sharci celin oo maanta aanu ku dhihi karin Xasan Sheekhaa sharci ixtiraamaya, kuma dhihi karo, sababtoo ah shala maxaa dhacay? Xildhibaan nool oo caafimaad qaba oo soo taagan ah kursigiisii xildhibaan kale la siiyey, weliba waxaa la yidhi waa iscasilay, mana jirto meel isku casilay. Kursigii waa la billiqaysa, sooma? Dowlad shalay annagoo soo taagan kursigii xildhibaannimo billiqaysatay waxba lama aha. Ficil kasta oo wax u dhimaya shuruucda muwaadinimo, tii dowladeed iyo midda hadduu Alla ku idmaayo Soomaalinimo, in maalin lagu tunto waxba lama aha. Laakiin Aadan Madoobe cudud ciidan laguma weerari karo intuu Baydhabo joogo. Waxaa fiican marka inuu Baydhabo intuu ku adkaysto uu yidhaahdo meesha dowladnimadii waa dhammaatay, mudxeleedku waa dhammaaday, doorasha ha la aado. Shir jaraa'id uu qaban karaa easy, kadibna doorashadii Koonfur Galbeed uu iska geli karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka si kastoo u waasho, arrintaas dhabarjabay ku tahay. Maantuu fursad haystaa Aadan Madoobe, berrito maya. Maantuu fursad haystaa. Haddii uu shir jaraa'id qabto isagoo jooga magaalada Baydhabo, uu yidhaahdo, waana sax, ma ahan qalad, mandate waa dhammaaday, golaha shacabka 7 beriyaa u haray, ha la aado doorasho, easy, meeshaasay ku egtahay. Ha la aado doorasho hadduu yidhaahdo, lafdhabartii ka jibinaysaa qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxaa yeele hadda doorasho diyaar uma aha madaxweynaha. Madaxweynuhu hadda ma qorsheynayo doorasho in la aado golaha shacabka. Wuxuu rabaa inuu dadka ku mashquuliyo xildhibaanada maamul goboleedyada iyo golaha deegaanka maamul goboleedyada si uu muddoxileed u dheeraysto. Hadda diyaar uma aha in golaha shacabka la aado Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddii la yidhahdo maanta doorashada baarlamanka federaalka hala qabto, mandate-ku waa soo dhammaanaya, qasabna waxa ah in toos doorashada loo galo. Aadan Madoobe fursadda uu hadda haysto uu Xasan Sheekh kaga adkaan karo, xabsi guri iyo fadeexad iyo weerar la weerarana uu kaga badbaadi karo, waa inuu yidhaahdaa mandate-ku waa dhammaaday, doorasho ha la aado. Mandate-ku waa dhammaaday, doorasho ha la aado. Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga adkaaday markaas. Hadduu samayn waayo, Xasan Sheekh waa yaqaanaa qofka laaluushka qaatay inuu beri laaluush qaadanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Aadan Madoobe waa barayey inuu yahay fadlan lacag ku shub. Haddii qof aad lacag ku waday in ka badan 3 sano iyo dhowr bilood, haddii berrito qof kaloo lacag wato u yimaado, waa kaala wareegaya. Aadan Madoobe inuu dhinaca laaluushka uu u jilicsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa ogyahay. Marka nin aad shalay adiga laaluush ku waday, berri ma aamini kartid, kursina uma dhiibi kartid. Maxaa yeele haddaad kursi u dhiibto, qofkii yimaadaa ku shubanaya, adiguna meel cidlaad ku soo dhacaysaa. Tusaale, haddii Aadan Madoobe madaxweynihii Koonfur Galbeed uu Xasan Sheekh u sharaxo, berri markuu Farmaajo intuu uu lacag u shubo, Aadan Madoobe Xasan Sheekh uu kasoo horjeesanaya. Hadduu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, oo aan ognahay in xisbiga Himilo Qaran uu ka mid ahaan jiray Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Shariif haddii uu lacagtiisa siiyo, Xasan Sheekh uu dhabarka ka jebinaya. Sabab waa ka suurtoodaa, maxaa yeelay wax kasta oo sharci dal lagu duminayo ayuu lacag ku qaadanaya. Nin shuruucdii dalka dumi lacag qaado aqbalay shalay, maanta haddii la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisa fashili, lacag qaado, waa qaadanaya. Shuruucdii ummadda ayuuba jebiyey. Shuruucda Xasan Sheekh ma u dahaya? Ninkii u bareeray shuruucdii ummadda Soomaaliyeed u tiilay inuu maalin cad dhulka la dhaco, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo danihiisa biyo u kaban maayo. Xasan Sheekh marka waa ogyahay meeshaas Aadan Madoobe inuu yahay nin aanan dhinac kastaba la aamini karin. Wuxuu og yahay dhabarjabka berrito uga imaan kara. Wuxuu og yahay laaluushka uu berrito qaadan doono. Arbay dhacdaa Aadan Madoobo shalaynaya, ilan ma hubo aniga inuu fursaddan ka faa'iidaysan doonee. Aadan Madoobo shalaynaya oo ka shalaynaya dubbihii uu Xasan Sheekh sharci kasta oo wax u dhimayo dowladnimada uu ku ansixin jiray, Aadan Madoobo ka shalaynaya ama aragnaa. Wax kasta waa dhici karaa. Maxaa yeele hadda arrinta siday ku socoto, musharaxa Villa Soomaaliya ma tihid iyo waa ku adkaystay waanahay, labaday mid u dhici doontaa: inuu godka Xasan Sheekh Maxamuud galo oo aan aragno Aadan Madoobo shalaynaya oo calaacalaya, iyo inuu karti la yimaado uu fashiliyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo qar iska tuurka ah. Labadaa mid bay noqon doontaa iyo wixii soo kordha isha ku hay YouTube-ka. Lafta Gareen waa laga adkaaday, nin laga adkaadana waa la yaqaanaa, ceeb male. Laakiin maxaa aamusiyey? Taliya Shubba waa laga adkaadayo, Xasan Sheekh danihiisuu ka shaqayn jiray. Markii danihii Xasan Sheekh Maxamuud laga dhammaystana xabsi guryaa laga dhigay. Waana soo hadlayaa: dhibkaasaa i gaaray, saasay wax ii gaareen, qaabkaasaa wax ii gaareen, noocaas ayaan anigu la igu sameeyey, noocaa dhibaato weeye, sharciga ma waafaqsana. Laba jeer uu soo hadlay. Maxaa u diiday Lafta Gareen inuu ummaddiisa u sharaxo siday wax u dhaceen, sababta weerarka keentay, sababta maamulkiisa iyo ciidankii ay u jabeen, khiyaanadu meesha ay ka timid? Muxuu ummadda ugu sharaxi waayey? Waxaa jira dad shacaba, siyaasiyiina, oo qaarkood xitaa xildhibaano golaha shacabka ka tirsanaa oo taageeray, oo naf iyo maal u huray, oo meediyaha ka difaacayay, oo siyaasiyiina. Muxuu shacabka ula hadli waayey? Muxuu ugu soo jawaabi waayey? Waa waxyaabaha la yaab kala waay oo ilaa iyo hadda lala yaabaya. Hadda maanta hadduu soo fadhiisto sirti oo dhan uu sheego sida loo weeraray, sida dhibaatada u dhacday, qaabka maamulka loo jibiyey, xitaa waxaa dhici karta shacab hadda la duufsanayo oo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu been u sheegayo inay baraarugaana dhici karta hadduu soo hadlo. Laakiin hadduu aamuso, micno loo samayn karo mabda'a siyaasadeed ee Lafta Gareen ma jirayso. Aan aragno meeshay ku biyashabato. Sidoo kale xildhibaanadii taageersanaa ee golaha shacabka ee Lafta Gareen u doodi jiray, markay arkeen inuu Lafta Gareen teleefonkii dansaday, la la'yahay, meeluu ka dhacay, isbeddelkii Baydhabay aadeen. Waxay ka soo muuqdeen magaalada Baydhabo iyagoo isbeddelka ku jira. Maxaa ku kalifay? Ninkay taageerayeen ayaa u quuri waayey inuu u soo jawaabo, u sharaxo siday wax u dhaceen. Wixii soo kordhaa xaaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxaa kaloo xusud mudan oon ka soo hadli doonaa shir baa magaalada Nairobi uga socda siyaasiyiinta mucaaradka. Bal shirkaas hadduu Lafta Gareen yimaado maanta, haddii jiraan warar sheegaya inuu kasoo qaybgalayo ama uu kasoo qayb galay, labadaba maantaan kasoo hadli doonaa. Haddii ay wax soo kordhaan guud ahaanba xaaladaha siyaasadda dalkana, barnaamijkan barnaamij baa ku xigi doona. Adiguna isha ku hay YouTube-kan oo subscribe saaro. Nabadgelyo.